Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay taliyaha howlgalka ciidamada dalka Mareykanka ee u qaabilsan howlgallada dalka Soomaaliya, Cornel Thomas Arof, iyo saraakiil kale. Inkasta oo aanay labada dhinac si toosa uga hadlin kulankan dhex maray, haddana qoraal kooban oo lagu baahiyey bogga Facebook ee Jubbaland ayaa lagu sheegay in kulankaasi lagaga hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen xoojinta iskaashiga labada dhinac. Kulankan ayaa sidoo kale inta uu socday lagaga hadlay sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo taageerida howlgalka Mareykanka ee Soomaaliya. Kulankan ayaa kusoo beegmaya 2 maalin kadib markii dalka Mareykanku duqeyme ka geystay gobolka Gedo, isagoo ku bartilmaameedsaday saldhig ay kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen deegaano ku dhow Garbaharey. Mareykanka ayaa Soomaaliya ka taageera tababarka ciidamada, gaar ahaan NISA, waxaana ay Jubbaland ka mid tahay dowlad goboleedyada uu dalka Mareykanku si dhow ula shaqeeyo dhinaca iskaashiga howlgallada. Khalid Maxamuud, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.